Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa maansaan ugu magac daray Sodoh. Maansadani waxay jawaab u tahay ama ay ka falcelinaysaa dooddii Universal ay qabatay gabadhii ka hadlaysay sodohda, oo run ahaantii ahayd arrin diinta iyo dhaqanka iyo sumcadda iyo karaamada Soomaaliyeed liid ku ah. Arrintaas waxaan u arkay inay waajib igu tahay inaan aniga wixii gar igu ah aan uga falcelin kara inaan sameeyo. Waxaanan ka curiyey maansadan. Saddex jeer xaq mudantii 9 bilood calooshiyo ku sugnaa dhexdeedee, sinta duudka dhabarkiyo dhab dugsoon isaartee, suugaan ammaan culus jacayl lagu sargooyiyo ii samaysay heesoo dhaaxay siigta jiilaal iga dhowrtay saxarkoo sayid iga dhigaysay. Hanaqaadka socodkiyo afka hooyee Soomaal dhaaxay hiddaha sugan ii saxaysay dhaqankoo saaxiib ila ahaydoy runta igula socotoy, si aan heer u gaadho uga sarreeya qayrkay, hooyaday sagsaag iyo saranseer adduun iyo saxariir u mudatee. Saakaan isbarannee inan yahay saldanadiyo sidaad igu jeclaatiyo saansaanta quruxdiyo sifahayga raganimo sumcaddayda hodankaa, sumcaddayda hodankaa. Saakaan isbarannee inan yahay saldanadiyo sidaad igu jeclaatiyo saansaanta quruxdiyo sumcaddayda hodankiyo sifahayga raganimo, kasakow Ilaahay tii sabadka keentee dhibta iigu samirtay ma cid baan la simayaa? Tii sabadka keentay sow saxarla hooyaday suuban maaha nuurkiyo siraadkayga noloshoo ma cid baan la simayaa? Midda saxarla hooyaday salfudayd ku sudhatee sannifaad huruuf badan gacantana ku saydhee si xun ugu jawaabtee sida cadow u ciishee ixtiraam aan siinayn, anigoon su'aal odhan saddex magac Ilaahay saddex baan ku furilaa. Midda saxarla hooyaday wax intay u saaraan una sawiro shaydaan sodohdeed ku tumata waa ciyaalka suuqiyo saqajaamo daranoo iimaanka samadiyo laga saaray dayaxoo aqligeed sabool yahay. Midda sannifta hooyaday anigoon su'aal odhan saddex magac Ilaahay saddex baan ku furilaa. Midda saxarla hooyaday saluugtee aan doonayn anna saarka caashaqa been igu sasabatee la'aantaa ma seexdoo soortana ma quutiyo igu siraysa huuhaa waa mid suuro gelinoo ruux saxan ma yeelee naagta seete celisiyo caqli suuban weydee isla quman santaaggiyo qabku saaray heegada. Anigoon su'aal odhan saddex magac Ilaahay saddex baan ku furilaa. Samirkiiyo dulqaadkiyo mid xishoodka saydhoo aan xurmaynin saygeed waa naag la sidan karin oo ku loox tuurtay sabinnimo, waa gabadh sal fududoo sharaf kama sal gaadhee saddex magac Ilaahay saddex baan ku furilaa. Sodohdeeda tii neceb ceeb lagu saluugoo lagu sidan karayn bay go'a saaraysaayoo in la arag ka suuxdaa, sidaas aawadeed bay sawaxanka buuqiyo siiga badan u kicisaa. Sodohdeeda tii neceb waa siran basariyo waxba kala saxaynoo saxarada carruurtiyo aan ka bi'inin siinkoo soo sifaynta gurigiyo soorta aan aqoonoo sacna loo dirsaninoo 90 dhaliilood lagu sidan karayn bay go'a saaraysaayoo sidaas aawadeed bay sodohdeed u eridaa. Sodohdeeda tii neceb waa badawad saarloo naasiinta ubadkiyo sida loo xanaanshiyo sinta lagu xambaariyo saamigiisa korintiyo aan sadkiisa garanayn, tala loo siyaadshana dhegta jalaq u siinayn, isla joogta samadoo sanka kibir la taagtee. Sodohdeeda tii neceb waa mid waxba mid la soconoo seexanaysa fiid dheer. Sodohdeeda tii neceb waa sawir la taagiyo waxba mid la soconoo seexanaysa fiid dheer oo sugay ninkeedoo u sallixin cashada oo saxansaxada udugiyo carfi lagu sakhraamiyo sariir diiran dhiginoo mid salaanta wiiqdiyo u raxlaynin saygeed yaa xuma samaysoo sodohdeed la diriirtee. Sodohdeeda tii neceb waa mid suuqa meertoo kale sarrifka aadmiga.
Xanta lagu sallidayoo danaheed ku seegtee, mid kalsooni saayida qabta oo la siri karin, raalliya la saanyado, ma samayso ceebiyo sifa dhaqanku diidiyo, sifo dhaqanku diidoo, sodoh lama colowdee, saaxiib bay ka dhigataa, wayna soo dhowaysaa. Halkaasay igaga dhantay.
Waa maansadii?
Aa.
Maasha Allah, Abwaan Radwaan, Allah ku barakeeyo, si fiican waad uga hadashay. Weli ma ku qabsata arrintaas? Hadday ku qasban lahayd, maxaad odhan lahayd?
Horta aniga arrintaasi maynan qabsan oo weli waan ku guda jiraa howlaheeda ay igu qabsan lahayd, laakiin nin ragaa yidhaa la yidhi, sodohday anigu saddex baan ku jeclaha. Wuxuu yidhi hadday dhimato waan jeclaha. Nin ragaa laga hayaa, sodohday saddex baan ku jeclaha, hadday nooshahay waan jeclahay buuri, way hanti leedahay. Hadday nooshahay iyo faqri tahay waan jeclahay, hadday dhimatana waan jeclahay buuri. Kow oo hadday nooshahay way hanti leedahay, reerka markay soo yara gaadho, kolay subag yar iyo kolay caano u keentaba, dee qof wax igu soo kordhinaysay tahay buuri xaggayga. Hadday faqri tahay oo nooshahayna, qof ubadka ila koriya oo xaafadda ila joogay noqonaysa. Hadday dhimatana, hadal lama wada qaawiye, guuxuunbaa iga hadhay buuri. Marka halkaa waxaa laga dheehan karaa ninka raggii inuu duruuf kastoo sodohda dhankeeda ka qabo inuu u dulqaadan karo, inuu yahay nin dhibteeda xamili kara. Labada dhan marka la baalaansi gareeyana, waxaa la odhan karaa dhanka dumarka ayaan sodohda wax de ku diray aan u garan maaye, iyagaa neceb, iyagaa laysku uriyey, iyagaan is arki karin. Sidii ay tahay sodohdu gabadh yar oo la guursanaysa wiilka bay gabadhu ula colowdaa. Marka arrintaas waa arrin in dhaqanka laga tirtiro loo baahan yahay oo meel khaldan naga soo gashaa la odhan karaa. Labada dhanna dhanka dumarkay ku badnaan kartaa. Marka
Hablaha samankan ugu jeedinaysa markaa?
Hablaha samanka waxaan u jeedinayaa, horta hooyo waa hooyo, xaq bay mudan tahay. Ilaahay baa inoo sheegay, rasuulkiisa inoo sheegay in xaqii ay kaa mudnayd la siiyo. Wiilkeedaan jeclaan, iyadana waa necbaan oo waxaan isqaban karin. Marka gabdhaha waxaan kula talin lahaa, sida ay wiilka ay jeceshahay u jeceshahay, waa inay wiilka hooyadiina u jeclaato, waayo booskii hooyo abay labadaba u taagan taha la odhan karaa. Marka hablaha samanka waxaan kula talinayaa, iyagoo diinta dhaqankeenna ku dabaqaya, inay ilaaliyaan sharafta hooyada, sodohda soo dhoweeyaan, wanaagga ka shaqeeyaan, saasuna reerkuna ku barakoobaa. Haddii kale lagu kala cararaa ka dhici meesha.